Waxaan soo bandhigayaa halgankayga aan muddooyinkaa dambe ku jiray ee sugaanta aan ku matelay ummadda Soomaaliyeed. Dhalyo eedaheediyo dhaliil kama dhammaato, adduunyadu dhammays ma leh. Waa dhaawacan bogsoonoo weligii la dhihi jiray. Dhan markaad ka keentaba waxa dhima dhankii kale. Dhallinyaroyo waayeel dhammaan wax isma dhaamaan. Waxa guuni kuu dhibana qof kastay ku dhacayaane. Murtiyaan dhammaanayna waa hobol dhambaalkiisi. Markiiyaan dhugmoodoon xarfaha aragti dheereeyo, wixii dheeryo wixii ii dhow baan dhab u ogaada. Dha'da kale haddii aan soo galeen dhab uga faalleeyo dhibaatada Shabaab, geesiyadow dhiiggu boqol gaaray, kuwii dhaar ku soo maray inay dhab u xureeyaan dhulka hooyadeennow, ducaan idinku dhaafaahe. Dhegta dhiig ha loo daro haddii aad dhaawac qabataan. Dhagarqabe intii oo bogsoon dunida dhaafsiiya. Dhoobley iyo Jubbada Dhexe haddii gada ku dhuuntaanna, dhabtii waxaad u sheegtaan inaan meelna lagu dhaafin. Salaadana dhammaystira, jannaad dhab u helaysaane. Cali Dheere dhaartiisa xune way iska dhalanteeda. Barbaartaan milateerka barqa soo qorato tababarka ku baastaay, biri iyo baddeenna bulshadeenna badbaadsha. Booli quutiyo tuugyo burcad weeye Shabaabna. Beenna maahan warkaygiyo diinteennan barakaysiyo baqaraa lagu sheegaye. Bisimada Qur-aanka iyo boqol baalla kitaabka qawaaraj baa laga baaro, hal baal baa laga waayey. Baadilka aad aragteen oo dadka layska bireeyo, boqollow wax bartoo farxad soo bandhigayo, baxsatii gabadhiinna jaamacaddii ku baastay, biilkii hooyiyo aabba shaqadiisii bilowday. Haddii beerka la geeyo cadowgii baxsanaayo, dadkeenniina baqaanoo busta laysku dadaayo, la yacaas dadkuu boobay, miyaan beesala'aan iyo bilaash aan ku helno sadaquu la baxnaa? Barxaddii lagu sheego baxsigood ha yaraado, bidhaantooda iyo muuqa shiish ha looga bilaabo, wadnahoodu ha boodo, baalootadeennu bulaashigaysa beertar aadi. Aniga dhammaan waxaan matelaa qof kastoo Soomaaliya, shantii Soomaaliya. Waxaan jecelahay oo aan ku taamaa oo aan ku fikiraa in aan mar walba qadiyad Soomaali weyn iyo midnimo Soomaali weyn iyo wadajir Soomaali weyn iyo gobonnimo Soomaali weyn inaan ka shaqay doonaan wacad ku marayaa intaan noolay nafta ugu jirto. Waxaanan ka codsanayaa ciidamada xoogga dalka, ciidamada macawiisleyda, meel kasta ay qof kastoo Soomaaliya joogto inaan cadowgaas ka dulqaadno, naf iyo maal wax kastaba aan iskugu geyno. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.